Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda sharafta leh meel kastoo joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, ha idinka dhigo dad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa raalli geliya. Waa duruusteennii oo halkii ka sii soconaysa oo aynu kusoo gudbinayno habkan online-ka aynu kusoo gudbinayno insha Allah. Waa maadada tarbiya islaamiya, fasalka labaad ee secondary-ga. Macallinku waa Ibraahim Siyaad Muuse oo idinla hadlaya, maadada soo gudbinaya haddii la idhahdo. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa darsigeena ayaynu bilaabi doonaa. Ciwaanka darsiga intaynaan sheegin, waxa habboon inaynu eegno suuraddan ama sawirkan meesha ka muuqda. Sawirkaasi inaynu markaa eegno. Ta'amaluu maci haadihi suura. Suuraddan markaa fiiriya ama eega. Wakawin biha cinwaanan munaasiban litakuna cinwaanan lidarsina. Kadibna waxaad ka samaysaa, markaad sawirkaa aragto, waxaad ka samaysaa cinwaan ku tacalluqa ama darsiga suuraddaa markaa ka turjumaya ama ka warramaya. Darsigeennu, sidaad ardayay aada la socotaanba, waxa weeyaan ee suurad sawirka kusoo aragteen, waa biru lwaalideyn. Biru alwaalideyn, biru lwaalideyn waa darsi ka mida duruusta aadka u muhiimka ah ee aynu u baahannahay tarbiya islaamiya inaynu waxa weeyaan fahanno ama aynu qaadanno. Lianna waxa weeye biru lwaalideyn waa calaaqada ka dhexaysa ilmaha iyo waalidkiisa ama qofka iyo waalidkiisa markaa ka dhexaysa weeyaan biru lwaalideyn. Waxaynu arki doonaa markaa tacriifkooda. Tacriifu biru lwaalideyn luqa ahaan waxaa la idhahaa kelimada albir, kelimada albir alkhayr walfadl, waa khayrka iyo markaa waxa weeyaan fadliga ayaa loo yaqaanaa, oo waxa weeye waalidkaagii khayrka iyo wanaagga aad kula dhaqmaysa markaa ayay noqonaysaa albir. Waxaana ka soo horjeeda oo didkiisa ah alcuquuq, wa diduhu alcuquuq. Istilaax ahaan waxaa lagu qeexaa markaa biru lwaalideyn alixsaanu ilayhima, waalidka markaa in loo samafalo, bilqalb, qalbiga looga samafalo, oo mashaacirtaada iyo dareenkaaga markaa waxa weeyaan aada waalidkaaga markaa uga samafasho. Walficil, ficilhaan markaa iyo tasarufaadkaaga inaad markaa ugu samafasho waalidkaaga, oy kaa arkaan markaa waxa weeyaan ficilkaaga ay ka arkaan inaad tahay mid u samafalaya. Walqowl, hadalkaaga inaad waalidkaaga u samafasho min naaxiyati alkalaam, hadalkaaga inaad wanaajiso, hadal wanaagsan oo ka farxiya quluubtooda markaad kula hadasho. Birulwaalideyn waa cibaado ka mid a waxa weye cibaadooyinka waaweyn, waana taqaruban lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa loogu dhowaanaya markaasi, oo Ilaahay baa subxaana wa tacala markaa lagu raaligelinaya. Haddaynu usoo noqonno xukmu biri lwaalideyn, waalidka in loo samafalo xukunkeeda maxay noqonaysaa? Waa maxay xukunka waalidka markaa in loo samafalo? Xukunkeeda waa maxay? Ma waajiba, ma sunna, maxay tahay? Markaa waa inaan markaa ogaano bal heerka uu taagaya markaa waalidka in loo samafalo. Biru lwaalideyni fardulcayn, waa fardulcayn markaa weeyaan. Fardulcayn waxaan uga jeednaa waa shay qof kasta taabanaya oo waajib ku ah inuu waxa weeyaan la yimaado, uu waxa weeyaan sameeyo. Kaasaa loo yaqaana fardulcayn. Wa huwa min acdami alqurubaat, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Wa ajalu taacaat, daacaadka markaa ugu waaweyn weeyaan. Wa awjab alwaajibaat, waa waajibaadka markaa ugu waajibsan ee qofka laga doonayo muslimka ah inuu markaa la yimaado. Waxaa ka soo horjeeda inuu yihi markaa biru lwaalideyn cuquuqu lwaalideyn, wa cuquuquhumaa min akbar alkabaa'ir. Haddii ay noqotay markaa biru lwaalideyn inay fardulcayn noqotay oy waajib noqotay, waa maxay Qofku inuu waalidkiisa caaq noqdo, waalidkiisa markaa waxa weeyaan uu samafali waayo, waalidkiisa uu ka hor yimaado, waa min akbar alkabaa'ir, waa dembiyada markaa waaweyn weeyaan ee qofka waxa weeyaan uu ku mutaysanayo markaa ciqaab iyo markaa waxa weeyaan cadaab uu ku mutaysan karo. Wa aqbaxu aljaraa'im, waa dembiyada markaa ugu foosha xun leh. Kelmadda aqbax macnaha abshac, waa isku macno markaa labada kelmo, aqbax oo abshac, almuhlikaat, waa dembiyada markaa ugu waaweyn markaa weeyaan ugu xun. Waxaynu markaa imika u gelaynaa, mar haddaan soo aragnay xukunkii birulwaalideyn, waa maxay fadlulwaalideyn, fadliga ay leeyihin markaa birulwaalideyn, cafwan, biriga ay fadliga ay leeyihin markaa maxay biru alwaalideyn, fadliga uu leeyahay. Saynu la soconno, qur-aankeena kariimka ah waxaa ku yimid markaa isagoo la xidhiidhsan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qad jaa'a xaqu lwaalidayni maqruunan bicibaadati illaahi caza wajal. Cibaadada Ilahay markaa isagoo la xidhiidhsan buu yimi fii aayaatin kaiira, aayaad fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda oo waxba ha u shariig yeelina, waxba ha la wadaajinina, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ma geyo in wax lala wadaajiyo. Isagaa kelidiina abuuray, kelidii isagaa kownkan abuuray, isagaa istaxaqa alcibaadata waxdah, kelidii markaa cibaadada isagaa mutaystay. Waxaa Ilaahay ku xijisiiyey xaqiisii markuu sheegay oo ah Ilaahay kelidii in la caabudo oo loo sharig yeelin, waxba lala wadaajinin. Xaqa uu ku xijisiiyey waa xaqa waalidka weeyaan: wabilwaalidayni ixsaana, waalidka markaa u samafala, ay axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, waalidka markaa u samafala ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala markaa uu yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam min usluubi talqiin: qul tacaalow, kaalaya, atlu ha idinku akhriyo, maa xarama calaykum rabbukum, waxaa rabbigiin idinka xaaraantinimeeyey, calaykum dushiina uu idinka xaaraantinimeeyey, macnaa uu idinka mamnuucay, anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaynad Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aydaan la wadaajinin oo aydaan u sharig yeelin ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay shirkiga xaaraan buu ka dhigay markaasi bixaqihi. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidkana markaa inaad u samafashaan. Idan aayaddii horen soo marnay tan labadaba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey markuu xaqiisii sheegay cibaadada ah iyo inaan loo sharig yeelin, waxba lala wadaajinin, waalidka markaa xaqiisa markaa in lala yimaado. Wa qaala caza wajalla, Ilahay wuxu uhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu amray inaydan caabudin isaga mooyaane, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooyaane cid kale idana caabudin, wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidkana markaa in loo samafalay. Waa aayadda saddexaad. Aayadda afraad waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala la xidhiidhiyey marka Ilaahay loo mahadnaqo subxaana wa tacaala bishukri, wuxuu la xidhiidhiyey Ilaahay marka loo mahadnaqo in lagu shukriyo bishukri lwaalideyn, labada waalid markaa in loo mahadnaqo. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri, xaggaygaad markaa usoo noqon. Ilaya almasiir, ilaya almasiir macnaha ilaya almarjic walma'aab, xaggaygaad markaa usoo noqon doontaan. Hadihi alaayaat tuwadixu lana cidamatu xaqu lwaalideyn, lianna Allah subxaana wa tacaala qarana bixaqihi. Waxay noo caddaynaya aayadkan xaqa waalidku markaa inuu aada u weyn yahay oo ay mudan tahay markaa inaynu ilaalino, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ku xijisiiyey xaqiisii. Waxaa ka mid ah fadlu bir lwaalideyn: biru lwaalideyni afdalu min aljihaad. Waalidka oo loo samafalaa waxay ka fadli badan tahay jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo loo jihaatamo oo loo halgamo, waxaa ka horeeya waalidka in loo samafalo. Wa aclaa maraatib aljihaad, bal waalidka loo samafalaa waxay ka mid tahay maraatibta ugu sarreysa jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala fii sabiili illah tacaala, diinta Ilahay loo jihaatamo. Lixadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canh, waxaynu tusinaya arrintaasi xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canh. Qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu lilnabiy sala allahu alay wasalam, nin baa nebiga u yimid, yasta'dinuhu, isagoo ka idan dalbaya, fasax ka weydiisanaya inuu u fasaxo fi ljihaad, jihaadka markaa inuu raaco.
Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su-aal buu weydiiyey rasuulku: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala nacam buu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu ku yidhi: fa fiihimaa fajaahid, iyaga markaa ku jihaatan, birigooda iyo samafalkooda markaa ku halgan oo ku bixi markaa juhdigaaga iyo daaqadaada. Wa fii lafdi limuslim: aqbala rajulu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga soo qaabilay ama soo la kulmay, u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ubaayicuka calaa alhijra, waxaan kugula baayactamayaa markaa hijrada, waljihaad, iyo jihaadka. Waxaanan ka doonayaa buuhi arrinkaasi abtagii alajra min Allahi subxaanahu wa tacaala, ilahay baan ajri kaga doonaya. Macnaa abtagii macnaa atlub min Allahi alajr, ilahay baan ajri kaga doonaya. Qaala, wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadaada waalid midkood ma nool yahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Qaala, wuxuu yidhi: bal kilaahumaa, labadoodu markaa way nool yihiin, labadeedii waalidba markaa way nool yihiin. Qaala, wuxuu yihi: tabtagii alajra min Allah, ma ilaahay baad ajri ka doonaysaa markaa? Qaala, wuxuu yihi: nacam. Qaala: farjic ilaa waalidayka, labadaada waalid xaggooda u noqo, fa axsin suxbatahuma, saaxiibtinimadooda markaa wanaaji. Qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxu Lbaari, sheekha kitaabka Fatxulbaariga caalimka ah, ayaa wuxuu leeyahay isagoo sharxaya xadiiskan ee in kaana laka abawaan, haddaad leedahay markaa laba waalid. Abawaan halka waxaa looga jeedaa alum walab, hooyadiiya markaa aabbihii baa looga jeedaa, oo waa loo isticmaala markaa kelmadda luqa alcarabiya abawaan. Fabaaliq juhdak, haddaad leedahay markaa laba waalid, ku xeel dheerow ama ku talax tag ama waxa weye ku dadaal juhdigaaga iyo iskugu gee markaa dadaalkaaga fii birihimaa, samafalkooda, walixsaanu ilayhima, iyo inaad markaa birigooda u samafasho. Faina dalika yaquumu maqaama aljihaad, arrintaas waxay u dhigan tahay ama u dhigmaysaa jihaadka Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa iyo helinkiisa markaa loo dagaalamo oo loo jihaatamo. Lianna almuraada biljihaadi fi lwaalideyn, maxaa looga jeedaa markaa aljihaad fi lwaalideyn, fa fiihima fajaahid, rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam, waxaa loo jeedaa badlu ljuhdi waalwusci waataaqati fii birihima, waalidka markaa in lagu talax tago, lagu xeel dheeraado samafalkooda, oo wixii dadaal iyo awoodaad haysay aad iskugu geysa markaa inaad waalidkaaga raali geliso ood u samafasho. Waliahmiyati dalika bayana alculamaa, culamada waxay noo caddeeyeen annahu laa yajuusu alkhuruuj, inayna bannaanayn markaa in looga baxo jihaadka loo baxo ilaa biidni alwaalideyn, labada waalid markaa ku idmo markaa mooyaane, ku ogolaado macnaha, ilaa biidni alabaweyn bishardi an yakuuna muslimiin. Laakiin culamada waxay yidhahdeen shardiga waxaa ah inay muslimiin yihiin, oo labadooda haddii gaalo yihiin markaasi halgankii islaamkii, horumarintii islaamkii, jihaadkii u joojin maysid markaas, laakiin waa inay markaa muslimiin yihiin. Markay muslimiin markaa waad ka idan qaadanaysa. Lianna birahumaa fardu lcayn, sidaynu soo tilmaannay hore, waalidka in loo samafalaa waa maxay? Waa fardu lcayn, waa waajib bay ku tahay qofka. Waljihaadu fardu lkifaaya, jihaadkuna waa fardu lkifaaya, ilaa idaa tacayana aljihaad, markuu jihaadku markaa fardulcayn markaa noqdo mooyaane, wa asbaxa fardan cala aljamiic, dhammaan dadka ku noqdo faral markaa ku noqdo. Faxaalaatu tuciinu ljihaad, faxaalaatu tacayun aljihaad, xaalaadka markaa ama xilliyada oo jihaadku markaa noqonayo oo ceymoobayo ama fardulcayn noqonayo, waxaa ka mid ah oo qofku waajib ku noqonayo uuna ka idan qaadanayn markaa waalidkiisii, waxaa ka mid ah markaa istinfaar alimaam, idaa dalaba alimaam almuslimiin bilkhuruuj ila aljihaad, markuu imaamka muslimiintu markaa dalbado in jihaadka loo soo baxo, markaa waalidkii waxa weeyaan lagama fasax qaadanaya, waxaa la adeecaya markaa imaamkii, lianna aljihaada asbaxa fard alcayn. Aw hujuumu alcaduw, ama cadowgu markuu soo weeraro markaa cala albilaad, waddanka markuu soo weeraro, markaasna fardulcayn buu noqonayaa. Aw xuduuru saf, waxaan uga jeednaa markaa xuduuru saf waxaa weye markuu safka qofku tago markaa ama goobtii jihaadka ka socday ama dagaalka ka socday ee safka ahayd ee lagu dagaalamay cadowga la hortaagnaa, markuu qofku tago markaana fardulcayn ayuu markaa noqonayaa. Saddexdaa xaaladood qofka fardulcayn buu jihaad ku noqonayaa, markaa idan qaadashadii waalidka kama idan qaadanaya leeyihin culimadu. Biru lwaalideyni min afdal alacmaal, qodobkeenna saddexaad ee ku saabsan waalidka iyo samafalkiisa fadliga uu leeyahay, waalidkoo loo samafalaa waxay ka fadli badan tahay dhammaan acmaashooda.
Wa aqrabu alacmaali wa aqrabu alacmaal, waa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aad ugu dhowaanayso. Wa awjabu alacmaal, waa acmaasha markaa ugu waajibsan ila Allahi tacaala, xagga Ilaahay, bacda asalaat, marka salaada laga reebo. Macnaa waalidkoo loo samafalaa waa afdal alacmaal bacda asalaat, salaadda marka laga reebo. Facan Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ayu lcamali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan? Lianna saxaabatu kaanuu xariisiina bisu'aali nabiy sala allahu calayh wasalam. Rasuulka way weydiin jireen markaa su'aalaha khayrkay weydiin jireen, kamay wareysan jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa adduunyo, laakiin waxay weydiin jireen waxay aakhiriya adduunyada ku badbaadayaan, acmaasha khayrigaas ay u kala weyn tahay weydiin jireen. Qaala rasuulku wuxuu yihi markaa: asalaatu liwaqtiha, salaadda waqtigeeda la tukada ayaa ugu fadli badan. Qaala wuxuu yihi: qultu uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: uma biru lwaalideyn, labada waalid oo markaa loo samafalaa ku xigta. Qaala wuxuu yihi: qultu uma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, diinta Ilaahay oo loo jihaatamo. Idan wuxuu nebigu ku xijisiiyey sala allahu alay wasalam biru lwaalideyn, salaadda ayuu ku xijisiiyey. Taasna waxay caddaynaysaa fadliga ay leedahay biru lwaalideyn. Biru lwaalideyni sababun fii dukhuuli iljanna, waalidkoo loo samafala waxay sabab u noqonaysaa jannada qofku inuu galo. Facan Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, waalidku waa albaabka dhexe ee jannada. Fain shi'ta fa adic dalika albaab, haddaad doonto markaa iska dayac albaabkaasi oo waxa weeyaan iska mooganow, ow axfidhu, ama xifdi, aday markaa kuu taallaa. Yani waalidkaagi wuxuu nabigu yihi calayhi salatu salaam ku misaaliyey inuu yahay albaabka jannada laga galo, albaabka dhexe ee jannada. Markaa haddii qofku caaq ku noqdo waalidkiisii, dee waxa weye jannadii buu seegaya. Haddii markaa uu xifdiyo albaabkaasina, wuxuu noqonayaa markaa min ahli ljanna ayaa loo rajaynaya markaa uu noqonaya. Min biri lwaalideyn idkhaalu suruuri calayhima, waalidkoo loo samafalo waxaa ka mid ah in farxad la geliyo, qalbigooda laga farxiyo. Waa lixadiidi Cabdillaahi bni Camar radia allahu canhu. Camar weyn, Cumar maaha, laysa Cumar, waa Camar. Hadi lwaaw tufariq bayna Camar wa Cumar, ayay markaa kala saaraysaa. Radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: jaءa rajulu ila nabiy sala allahu alay wasalam, nin baa nebiga u yimid, yubaayicuhu, isagoo kula heshiinaya, cala alhijrati, inuu hijroodo. Wa taraka abaweyh, labadiisii waalidna wuxuu kaga yimid, yabkiyaani, iyagoo ooyaya markaas oo ka murugaysan tegitaankiisaasi aw hijrada markaa tegayo. Faqaala wuxuu yidhi: irjic ilayhimaa, rasuulku sala allahu alay waslam wuxuu ku yidhi: ku noqo waalidkaagii, wa adxakhumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, saad markaa ugu ooyeysiisay ama ay kaaga murugoodeen ay kaaga ooyeen uga qosli buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Min tamaami albiri waxaa ka mid ah markaa samafalka waalidka kagu dhammaystiran ahlu wudd waalideyn, dadkii waalidka ay isjeclaayeen, waalidkaaga isjeclaayeen, ay saaxiibada ahaayeen, inuu markaa qofku waxa weeyaan u samafalo. Facan Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula min alacraab, nin ka mida markaa reer baadiyaha ayaa laqiya, wuxuu kula kulmay bidariiqin, dariiq min duruqi Maka ka mida, waddooyinka Maka markaa dariiq ka mid a. Fasallama calayhi Cabdillaahi markaa uu salaamay, waxamalahu calaa ximaarin, dameeru markaa lahaabuu ku qaaday, kaana yarkabuha, uu fuushanaa, waacdaha wuxuu siiyey camaamatan fowq kaanat calaa ra'sihi, madaxiisa markaa ahayd. Faqaala Cabdullaahi bnu Dinaar wuxuu yihi: aslaxaka Allah, Ilaahay ku wanaajiyo, inahum alacraab, iyagoo dad reer baadiya, waxayna ku qancaan ay ku raalli noqdaan bilyasiir, inta yar bay markaa raalli ku noqdaan. Cabdullaahi markaa wuxuu ugu jawaabay markaa: ina abaa haada kaana wuddan licumar bnu Khadaab, kan aabbihii wuxuu ahaa saaxiibkii aabbahay Cumar bnu Khadaab, saaxiibkii markaa ayuu ahaa. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaanan maqlay rasuulkii Ilaahay yaquulu isagoo leh: ina abara albir, samafalka ugu wanaagsan waxa weeyaan silatu lwalad, ilmuhu inuu xidhiidhiyo ahlu wuddi abiih, aabbihii markaa waxa weeyaan cid ay saaxiibada ahaayeen ay isjeclaayeen markaa inuu xidhiidhiyo. Wa ilaa hada alqadri ayuha dalaba naktafi in sha allahu tacaala, wa ilaa darsina alqaadim ayaynu ku kulmi doonaa cashirkeena soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.